Bismi illaahi araxmaan araxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. In shaa Allahu tacaala waxaynu ka bilaabay darsiga aayadda lixaad suuratu Albaqara ilaa aayadda 25aad in sha Allahu tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isku mida calayhim dushooda oon u kala duwanayn, sawaaun calayhim dushooda waxaa isku mida, andartum u digtay am lam tudirhu uma aadan digina, laa yu'minuun marnaba rumayn maayaan. Maxaa yeelay khatama allaahu ilaahay baa daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda, wa calaa samcihim maqalkooda, waxna maqli maayaan waxna ma fahmayaan, wa calaa absaarihim indhahoodana waxaa dul saaran qishaawatun dabool, walahum waxau ahday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Suuraddu afartii aayadood ee hore mu'miniinta awliyada allay ku saabsanaayeen. Labadan aayadood ee meeshanina waa gaaladii maxdiga ahayd. Ilaa 10ka dambe ilaa 12ka dambena waa munaafiqiintii. Munaafiqiinta hadalkooda badan oo khatartooda badan. Marka Allah wuxuu leeyahay dadka gaaloobay, gaalnimo luqa haddii la yidhi waa qarin. Marka waxay qariyeen nicmadii allay qariyeen oy ku shukri waayeen, waa gaalo. Markaa kuwa gaaloobay ama udig ama hudiga waa isugu mid, waa isugu mid. Waxba digniintu u tari mayso, dee qalbigoodaa daboolan. Quluubtu waa saddexoo, qalbi wuu daboolan yahay, waxba gelaa, waa qalbiga gaalada. Qalbiga mu'miniintuna wuu furan yahay oo wax waliba wuu gelaya. Qalbiga munaafiqiintiina qallooc buu leeyahay, wuu qalloocan yahay. Marka waxay isugu mid u yihiin in loo digin inaan loo digin, mar hadduu heer kaa gaadho, cinaad kaa gaadho, marnaba rumaynayaan. Qalbigoodaa daboolan oon waxba gelaynin, dhagahoodaa daboolan oon waxba xaq a maqlaynin, indhahooda dabool baa saaran. Maxay abaalkoodii noqday? Cadaabun cadiim wey abaalkoodii. Iska ilaali marka cadaab cadiima waxaad ku mudan lahayd, iska ilaaliyaa laydin leeyahay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaan waxaa isku mid a calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma aadan digina, waa isla mid. Laa yuuminuuna marnaba ma rumaynayaan mar hadday heerkaa gaadhaan. Khatama allaahu allah daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda, wa calaa absaarihim maqalkoodana allah daboolay, wa calaa absaarihim indhahooda dushooda waxaa khashaawatu dabool. Jumladaa damba waa laga gooyey kuwii hore. Walahum waxaa u ahday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn wayna ka waaqsan karayn. Wa min annaasi munaafiqiintii dhowr hadda. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man dad baa ka mid a yaquulu dhihi aamanaa waan rumaynay billaahi alle waan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana waanu rumaynay, wamaa hum mana ah bimuminiin kuwa rumay. Xaqiiqada markii la tago ma ayna rumaynin, afka baarkiisay ka yidhaahdeen, waxay isku ilaalinayaan. Ilaan markii Maka la joogay nifaaq ma jirin, gaalada xoog badnayd markii Maka la joogay, laakiin Maka waxaa ka jiray dad muslimiin oo iimaan leh oo laakiin cabsi darteed aan la muujisan karayn, Maka way ka jireen. Laakiin markii Madiine la yimid ee islaamku xoogeystay, yuu nifaaqu dhashay. Ilaan dadkii waa fulayaal weye, munaafiq haddaad aragto waa fulay, wixiisa ma caddaysan karo. Marka maalintii Beder intii ka dambaysay buu munaafiqu dhasho. Ninka la yidhi Cabdullaahi bin Ubay ibni Saluula ee ra'sul munaafiqiina ahaa, isagoo in la caleemo saaro la rabo, Aws iyo Khasraj boqor looga dhigo, yuu nabigu yimid. Hawshiisii baa meeshaa ku dhacdo, waa laga baxay. Isaga gaalnimadiisii isagoo iska caddaysan markay Beder timid ee Carab oo dhani argagaxday isa soo dhiibtay, yidhi middan waa umuur noola dilay. Markaasuu afka ka ashahaatay, hoostana waa ka gaalo waay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man dad baa ka mid a yaquulu dhihi aamanaa billaahi allaan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana waan rumaynay, wamaa hum bimuminiina muminiinna ma aha xaqiiqada markii la gaadho. Yukhaadicuuna allaha allay khayaanayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu mu'minoobay, wamaa yakhdacuuna mana khayaanayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, wamaa yashcuruuna mana oga, sidaa ma oga inay iyagu iskhayaano dib iyaga ugu noqon oo dhibaatadu iyaga ku noqon ma oga. Fii quluubihim qalbigooda waxaa ku sugan maradun jiro, waa shaki maradkaas. Fazaadahum allahu alla wuxuu u siyaadiyey maradii jiro kale, shaki kalea ku sii beermay. Markay aayadi timaadaba way sii fogaanayaan macsiyadii shakigooda badan. Ziyaadadu waa sidaa. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun muclimun xanuujiya, bisababi maa shay sababti kaanuu ahayeen Yakdibuuna kuwa beeniya, maadu masariye weeyo, bisababi kownihim kaadibiina wey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay iyagu waxay isleeyihiin alle iyo mu'miniinta khayaana. Khayaanada waxaa la yidhahaa wax yacni gaadmo iyo hoos ahaan loo sameeyo. Iyagu afka markay ka leeyihiin laa ilaaha illa Allah, hoosana gaalo ka yihiin, mu'miniintan iyo waxanay ku khayaanayna ku badowsanayaan. Nabigana markii la yidhi maynu nimanka layno, wuxuu yidhi la idhihi maayo Maxamed asxaabtiisu laayey, la idhihi maayo. Khiyaanadu iyagii dib ugu noqon markaa qalbigooda shaki iyo marad iyo wax daran baa ku jira. Waxay muteen markaa cadaab, beenintii bay cadaab ku muteen. Iska ilaali midda. Allah wuxuu leeyahay yukhaadicuuna allaha, allay khayaani iyo waladiina kuwii aamanuu muuminoobay, wamaa yakhdacuuna mana khayaanayaan ilaa anfusahum naftooda mooye. Macnaha dhibku iyagu dib ugu noqon wey. Wamaa yashcuruuna mana oga in dhibaatadu iyaga dib ugu noqon ma oga. Maxaa yeelay fii quluubihim maradun, qalbigooda jiraa ku jirta, waa shaki. Fazaadahum allahu, allaa u ziyaadiyey maradan jiro, oo muxuu alle ugu ziyaadiyey? Mal kasta oo qur-aan soo dego oo wax yimaadaan oo xaqu yimaado way kasii fogaanayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujiya, bisababi maa shay sababti kaanuu an yakdibuuna kuwa beeniya. Waidaa qiila, dhaqankooda waxaa ka mid ah idaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo laa tufsiduuha fasaadinina fi lardi dhulka, war fasaadkan iyo gaalnimadan iyo namiimadan aad dhulka dhawataan ka daayo markii la yidhaahdo, qaaluu waxay dhihi inamaa anagu naxnu anagu muslixuuna wax hagaajiyayaal baanu nahay. Alaa inahum tanabuha, inahum iyaga keligood humulmufsiduuna fasaadiyaashu waa keligood, walaakin laa yashcuruuna sidaa ma oga. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay haddii la yidhaha war munaafiqiinta ee dhulkaa fasaadinina, war fasaadka iyo isku dirdirka iyo sharkicinta iyo waxaan iska daaya, alla may sidaad moodi maahin, muslixiin baan nahayo, labada qolaan isu soo dhawaynaynaayo, waxaa weeye waa kolada lama jirray afka baarkiisaanu kula joognayo, idinkaa idinla jiraa bay dhahaya. Idaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu waxay dhihi inamaa naxnu muslixuuna baan nahay. Alaa wuxuu yidhi alaa inahum iyagu, alaadu waa tanabuh hooy wey, inahum iyagu hum mufsiduuna kuwa fasaadin wey keligood. Jumladu labadeeda juz waa macrifo, damiiru faslina waa la geliy, ikhtisaas bay faa'iideen. Hum keligood ba almufsiduuna walaakin laa yashcuruuna ma oga, sidaa u garan maayaan. Aan ku celiyahay. Waidaa qiila lahum markii lagu yidhahda aaminuu rumeeya kamaa amana naasu sida dadku u rumeeyey oo Allah rumeeya oo aakhiro rumeeya oo iimaanka ku biira, qaaluu waxay dhihi anuminuma waxaanu rumayn kamaa aamana sidaa u rumeeyeen asufahaau kuwaa doqomada ah. Alaa inahum iyagu hum keligoodba asufahaau ah walaakin laa yaclamuuna iyagu ma oga. Sufihi waxaa la yidhaha luqada carabta ninka daciifka ah oo ra'yigiisuna uu xun yahay oo jaahilka ah, sufiihkaas ah. Markii la war sida dadka muslimiintu wax u rumeeyaan u rumeeyey iimaankan saafiga ah ee qalbi iyo af iyo meel walba ka jira sidaa yeela oo waxyaabahan iska daaya, ma kuwaasaanu raacayna masaakiinta ah. Saxaabadu markaa waxay ula muuqdeen dad yacni aan shaqaysanayninoo iska hanti yar bayluma, waxaasoo kale aanu raacayna. Dadkii nabiga waagii u horreysan raacay dadkii waxay ahaayeen addoommadii iyo dadkii ducafada ah yaa ku badnaa. Ma Salmaanu Farisi ma kuwaasaanu lamid noqon? Raaci mayna kuwa. Idaa qiila lahu markii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu sida dadku u rumeeyey, qaaluu waxay dhihi anuminuma waxaanu u rumayn kamaa sida aamana sufahaa doqomada ay u rumeeyeen. Alaa buu leeyahay alle inahum iyagu hum iyaga keligoodba asufahaa doqomo iyaga ah, qalbigooda waxaa daciifa ra'yigooda, wax qiimada waa jaahiliin, walaakin laa yaclamuuna ma oga. Waidaa laqow markay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay, intay yahuudiya la soo sheekaystaan iyo mushrikiinta markay mu'miniinta u yimaadaan, qaaluu waxay dhihi aamanaa waan rumaynay saad idinku u rumaysa mu'miniin baan nahay. Waidaa khalow markay la cidloobaan ilaa shayaadiinihim shaydaamadoodii, gaaladii shirkigoodu caddaa iyo yahuud markay la cidloobaan oo cidloo yimaado, qaaluu waxay dhihi oo kuwaas yidhahay maxaad nimankaa ugu tagteen? Innaa annagu macakum idinkaa idinla jiraa, inamaa naxnu waxaanu nahay un mustahzi'uuna kuwa waa ku jeesjeesaynay aanu tagnay idinkaanu si dhaba idinla jiraa bay ku dhihi kuwaana. Allahu allah yastahzi'u bihim istihzahooda allah u ciqaabay. Istihzuhu waa jeesjees. Allah subxaana wa tacaala wuu ka nasaahaya inuu jeesjeesee, sidii wax lagu jeesjeesa oo kale yaa loola dhaqmay.
Wayamuduhum alla wuxuu u ziyaadin fii duqyaanihim, kibirkaa iyo xumaantaasu u ziyaadin, yacmahuuna iyagoo jaha wareersan. Wuu u ziyaadin macnaheedu waxa weeye iyagoo dembigii la yimid baan la ciqaabayn oo ciqaabtuu alla kadib dhigaya. Marka wuu usii siyaadi intaa ay nool yihiin, dembigii xumaantuubaa usii kordhi, wayna jaha wareersan yihiinoo waa mudabdabiinoo marna qoladan ay u tegi, marna qoladan ay u tegi, way wareersan yihiin. Idaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo, idaa laqow markay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay, qaaluu waxay dhihi aamanaa waan rumayn. Waidaa khalow markay la cidlaystaan ilaa shayaadiinihim shaydaamadoodii, waa yahuudi iyo mushrikiintii caadiga ahayd, qaaluu waxay dhihi innaa anagu macakum idinkaan idinla jiraa yahuude, war ninkaa waan isaga tagnayna waan ku jeeseesaynaa. Inamaa naxnu anagu mustahziuuna waan ku jeeseesaynaa. Allaahu allah yastahzi'u bihim, ciqaabi jeeseeska allah ku jeeseesi waxa weeye allah ciqaabaya. Wayamuduhum wuu u ziyaaday fii duqaanihim, lunsanaantaa ay lunsan yihiin iyo duqyaankaabuu u ziyaaday, yacmahuuna iyagoo jahawareersan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuway ishtarawu dalaalata baadida ku iibsaday, bilhudaa adduunka ku iibsaday, adduunka bilhudaa hanuunka ku iibsaday. Famaa rabixat ma ribxin tijaaratuhum tijaaradoodii ma ribxin, wamaa kaanuu mana aanay ahanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa noocaasa allahu yastahziu bihim wayumtu fi tuqyaan, kuwaasi dalaalkii bay ku iibsadeen. Iibka waxaa la yidhahdaa laba shay oo la isdaba marsaday baa la yidhaha. Marka qoladan waxay isdaba marsadeen hanuunkii iyo xaqii baa si gacantay ku hayaan, ila nabigii baa la joogo oo wax u sheegi, waxay gacanta ku hayaan milkigooda a laga soo qaaday, intay iska tuureen bay dalaal iyo gaalnimo iyo shirki ku iibsadeen. Tijaaradaas way ku khasaareen. Tijaarada intay xaqii ka tageen ay dalaal doorteen way ku khasaareen, aad bay u khasaareen wey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuway ishtarawu dalaalata baadida gatay iyo shirkiga iyo kufriga, bilhudaa hanuunka iyo xaqii ku gatay. Famaa rabixad ma tijaarin, ma faa'iidin tijaaratun tijaaradoodii, wamaa kaanuu mana aanay ahanin muhtadiina kuwa hanuuna. Masalo laba sifo, laba tusaale ama laba miisaal oo munaafiqiinta iyo dadka nooca u dhaqma leeyihiin, oo midna biyo ah midna dab ah yaa meeshan lainoogu sheegaya. Masaluhum sifadoodu ka masaliladii kii oo kale weeye, istawqada huriyey naara naar huriyey, falamaa adaa'ad markay u iftiimisay maa xawlahu wixii hareerihiisa uu arkay oo wacuu yidhi dahaballaahu alla wuu baabiiyey, wuu la tegay binuurihim nuurkoodii, wa tarakahum wuxuu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyaalo laa yubsiruuna ayna waxba arkaynin. Waxa weeye dabka hurinta waxay ka dhigan yihiin markii xaqu uu yimaado yay maxyar qalbiga u furay, way yar fahmayaan, waa dabkii baa u horay. Markay waxoogay indhaha kala qaadaan yuu dabkii ka baabi'i oo meeluu galay la waayi, markaasay mugdi bay ku jiraan, mugdigii shirkiga iyo gaalnimadii dib ugu noqon xaqu markuu iftiimo. Aw amase ka sayibi roob oo kale weeye oo mina samaa'i samada xaggeeda ka yimid, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun mugdiyaala yihiin oo gudcura. Masaluhum sifadoodu ka masaliladii kii oo kale weeye istawqada huriye naaran naar huriyey, falamaa adaa'ad markay u iftiimisay maa xawlahu wixii hareerihiisa ah dahaba allaahu alla wuu la tegey binuurihim nuurkoodii buu la tegey. Xaqa markay markii hore wax yar fahmeen oo qalbigooda uu ku dhacay yuu nuurkii ka baaba'ay, xaqii baa yay ka shakiyeen. Wa tarakahum alla wuxuu kaga tegey fii dulmaatin mugdiya laa yubsiruuna, shirkigii iyo wasakhdii waxay ku jireen buu alla ku daayay. Hum summun way dhagala yihiin oo xaqa maqli maayaan, bukmun way afla yihiin oo xaqa ku hadli maayaan, cumyun way indhala yihiin oo xaqa arki maayaan, wafahum laa yarjicuuna ma soo noqonayaan. Qofku markuu indhaha iyo dhagaha iyo meel walba beelo, meesha uu taagan yahay xaguu uga dhaqaaqi, meel usoo noqon male. Indhihii wuu la'yahay, dhegihiina wuu la'yahay, dib usoo noqon karo, horeyna uma dhaqaaqi karo. Iyaguna waa sidoo kale xaqii mar haddayna fahmaynin, indhihii xaqiina ayna arkaynin oyna fahmaynin, de meel u dhaqaaqaan male. Fahum laa yuuminuuna wey. Summun kuwo dhagala weeye, bukmun oo afla oon afka ka hadli karaynin, cumyun indhala, fahum laa yarjicuuna ma soo noqonayaan. Aw amase ka sayibi roob oo kale weeye oo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay dulumaatun mugdiyaal, waa gudcur, iyo wa racdun hanqad, iyo wa barqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda Fii aadaanihim dhagahiisaa u gelin. Min asawaaciqi jacda ka baqidee darteed, xadaralmowti geeri ka baqidee darteed. Wallaahu allana muxuudu ugu koobay bilkaafiriina gaaladu Allahba xukumoo gacanta ku haya. Allah wuxuu leeyahay meesha waxaa la miisaalinayaa, waxay ka dhigan yihiin roob baa da'ay, dad roob ku da'ay, waa gudcur madow, hilaac iyo hanqadhii buu leeyahay. Markaasay dhagaha gashanayaan. Macnaha xaqii waa hilaac, xaqii iyo waxii la sheegay, waxyigii waa hilaac iyo onkod iyo waa hilaac weeye, oo xaqu dhegtuu kugu dhufan. Marka si ayna u maqlin oo qalbigooda u gelmay dhegta farta keliinaya. Markay nabiga ag yimaadaan ee nabigu waxyiga iyo qur-aanka uu sheegayo, dhagahay faraha galsan si aan waxaasi qalbigooda u gelin. Marka hanqadka iyo xaqii weeye waxa la sheegayo, inay ka dhintaan bay ka yaaban yihiin. Macnaheedu waxa weeye inuu qalbigooda galo rumeeyaan bay ka yaaban yihiin. Waxaa kaloo qiso yar la sheegay, laba nin oo mushrikiina yaa israacday, misaalka lagu keenay. Labadii nin iyagoo meel joogay iyo roob iyo hanqadh iyo waxlebaa ku soo degay, dhagahay faraha gashadeen marka si ayna u dhiman. Kaasoo kalea lagu misaalinaya. Aw ka sayimi roob oo kale weeyo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaa, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun mugdiyaal ay ku sugan yihiin oo daruuri iyo wax waliba daboolan yihiin iyo gudcurkii iyo waracdun hanqadh wa barqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda min asawaaciqi jacda darteed hanqadhkan inay dhegta. Marka waa qur-aankii iyo waxyigii iyayna inayna maqlan iyo dhagaha farta u gelinayaan, xadaral mowti geeri ka baqideed. Wallaahu alle maxuudun wuu koobay bilkaafiriin gaalada, yacni meel alla ay uga baxsadaan male wey. Koobiddu waa sidaa, waa masjidkan sida inoo koobay kale. Marka Allah qudradiisaa ku wareegsanoo meel u baxsan karaan male. Yakaadul barqu hilaacii wuxuu sigi yaqdafu inuu la boodo absaarahum araggooda inuu la boodo marka ay dam yidhaahdaan. Kulamaa adaa'a markuu u iftiimo lahum iyaga oo wac u yidhaahdo hilaacu mashow fiihi way socon. Xaqu markuu ku soo degee hore in yar bay qalbiga u furay. Waidaa adlama markuu madoobaado calayhim dushoodana qaamu way istaagi oo socon mahayaan. Walow shaa allaahu allah hadduu doono la dahaba wuu la tegi lahaa, wuu baabi'in lahaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim. In allaha alla calaa kulli shayin shay la arka kulligii qadiirun ka kara wey. Walaak hadda macnaha roobkii hilaac iyo hanqadh iyo onkod buu leeyahay. Mar alla markii waxaa hilaacu biligtiisa inay indhahoodaba tiro oo la tago laga yaaba yahay, indhahooda tira laga yaaba yahay waxa weeye markuu xaqu sidaa u caddaado qalbigooda inuu galaa suuragala. Markuu caddaado in yar markay joogaan yaa laga dabooli. Markuu xaqa wac yar in yar buu xaggan usoo dhaqaaqa. Markii laga daboolo gaalnimadiisii iyo shirkigiisii buu ku noqonaya. Marka hadduu alla doono indhahan caadiga ah iyo dhagahan caadiguba tirtiri lahaa, kii qalbiga daayo. Yakaadulbarqu hilaacu wuxuu sigi yakhdafu inuu la boodo absaarahum indhahooda. Kulamaa adaa markastuu u iftiimiyo lahum iyaga mashow fiihi way soconaya. Markuu wac u yidhaahdo waa markuu xaqu soo degay inay in yar qalbigooda ku dhici. Waidaa adlama caleyhim markuu ka madoobaado shakigii kusoo biirana qaamu way istaagi, ilaa meelay u socdaan ma lehe. Walow shaa allaahu allah hadduu doono ladahaba wuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim aragtidooda. In allaha alla calaa kulli shayin shay arka kulli qadiir kii kara wey. Ilaahay waxyaabuhu kara waxaa ka mid a dadka noocaasa ee xaqii diidan ee khiyaarkooda shaydaan duufsaday. Dee Ilaahay isagaa maamulka isagaa iskale. Yaa ayuhannaasu dadkiyow ucbuduu rabbakum rabbigiin caabuda alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey lacallakum tattaquuna si aad alla uga baqdaan. Markii la inoo sheegay gaalnimadii iyo nifaaqii laga sheegay, cibaadada Allah keligii caabuda, cid kasta ha ku labaynin. Nifaaqu meeshaasuu ku dhacay, waa hoos ka gaal, nafaqa godka duleelaa la yidhaah, gaalnimadiisana halkaasay qabatay. Marka maxaa idinla gudboon dadkii ow? Allah keligii caabuda, Allah keligii caabuda. Yaa ayuha nnaasu dadka ucbudullaaha alle ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey lacallakum tattaquuna si aad mutaqiin u noqotaan. Alladii allaha weeye caabuda laidin leeyahay jacala lakum idin yeelay al arda dhulka firaashan gogol idinka dhigay aad ku dul noolaataan ood guryo ka dhisataan ood beerataan. Wasamaa'a samadana binaa'an saanqaaf idinka dhigay korka idinka mariyey. Waanzala ka soo dejiyey mina samaa'i samada xaggeeda waa daruuraha eh Maa'an biyo, fa akhrajna ka soo saaray bihi bilmaa'i biyihii sababtooda min asamaraati midho xaggood, risqan liajli risqin lakum idinka risqi u idiin yahay. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alle andaadan wax barbardhaca. Nid iyo did baa jira. Didku waa laba shay oon isu iman karayn, waa maalin iyo habeen. Nidkuna waa laba shay oo la isbarbar dhigay. Alla wax barbar joogo oo ilaahnimada aad wax ka siisaan ha u yeelina, alla andaad ha u yeelina. Wa antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin. Yahuud baa aad bay u og yihiin inuu alla keligii yahay. Yahuuddu way diideen, idinkoo ogoo xaqii garanaya ilahay waxba ha barbar dhigina subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Aladii allah weeye jacala lakum idiin yeelay alarda dhulka firaashan gogol idinka dhigay, waynu ku noolahay raaxo badana dhulka. Wasamaa samadana binaa'an dhis idinka dhigay, sanqaaf korka idinka mari. Wax alla wixii korka jira, laba shay ka korka jiraa sama la yidhaha luqada Carabta. Waanzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo ka soo dejiyey. Fa akhraja soo saaray bihi bilmaa'i min asamaraati midho xaggood ku soo saaray midho fara badan. Risqan liajli risqin lakum, midhihii baynu cunay, xoolaheenii baa daaqii inoo daaqay, waa nicmo alla wey. Falaa tajcaluu mar hadday xaaladdu saa tahay ha u yeelina lilaahi niddan andaadan wax barbar dhaca. Waantum gudi taclamuuna aada ogtihiin oo inuu ilaahay keligii yahay aada ogtihiin. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybi shaki haddaad ku sugan tihiin mimaa kii aad ka shakisan tihiin nazalnaa aan ku soo dejinay calaa cabdinaa addoonka yaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam, fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurado min milihi isagoo kale ah. Intaa hal suurada oo qur-aanka kamida la kaalaya, oo qur-aanka lamida la kaalaya. Marka suuraddu ama ha dheeraata ama yarata, xataa inacday haddaad la kaalay kartaan ba la kaalaya inacday, bal wax kala daaya. Suuratu Yuunusna sidaan oo kalea layidhi wadcuu u yeedha shuhadaa'akum kuwa idinla jooga min duunillaahi alle qeyrka ah, yacni shuhada kuwa idinla jooga iskaalmaysa kulligiin isu wada taga way, maca kuwaad caabudaan iyo cid alla cid kasta oo idinla joogta u yeedha baa layidhi, oo cad suurad qur-aanka noociisa la kaalaya. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runjeeg. Haddaad leedihiin nabiyullaahi Maxamed waxa lagu soo dejiyey wax been weeye haddaad leedihiin, dee idinkuba carab baa tihiin oo waxbaad taqaanaane oo fasaaxaad leedihiin, hal suurada ama ha yaraata ama ha badnaatee hal suurada oo lamida la kaalaya. Way keeni waayeen si walba intay isugu dayeen iyo wax qur-aanka noociisa ah ayay keeni waayeen. Si Musaylimatulkadaab walcaadinaati cijna waa kii waxaa aqriyey wey, lama keeni karo. Hadda bilmatal kelima qur-aanka ka mid ah oo meel carabi kale ku dhex qoran haddaad aragto waad ka garan. Haddaad qur-aanka taqaano kelime carabi ah oo meel ku dhex qoran carabi kale ku dhex jirto waa hal kelimo oo qur-aan ah waad ka garan. Haddii hal kelimo oo qur-aanka ahayn lagu soo dhex darana waad garan, waa wax la ogyahay wey. Wain kuntum haddaad ku sugantihiin fii reybin shaki mima kii nazalnaa aan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonka yaga aan ku soo dejinnay, faatuu la kaalaya bisuuratin suurado min milihi isagoo kale ah. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum cidda idinka markhaatay cidda idinla joogto oo dhan u yeedha oo min duunillaahi alle kayrkii ah. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega oo nabiyullaahi Maxamed waxaan uu keenay waa waxaan jirin haddaad leedihiin carra kaale isagaa la yimid. Fain lam tafcaluu haddaydaan falin, walan tafcaluun mana fali doontaane, fataqu naara naar ka baqa allatii naartii waquuduhaa shidaalkeedu annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaanu yahay, naartaasoo ucidda loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Lamtu waxaa weeye shayga maadiga ay anfidaa, lamtu lam aduu hadduuna macnuhu si kala noqo shayga maadiga ay anfidaa, lantuna mustaqbal oo abad ay anfidaa. Haddaydaan hadda ka horow sidaa falin, hadda kadibna ma fali doontaane oo suuragal idinma ahee, war idinkay dan idiin tahay naar ka baqo oo islaamka qaata wey. Faid lam tafcaluu haddaydaan falin suurad kamida suurad lamida qur-aanka inaad keentaan haddaydaan falin, walan tafcaluu mana fali doontaan hadda kadibe, fattaqu naara naar ka baqa allatii naartii waquuduhaa shidaalkeeda annaasu walxijaara. Xijaarta waxaa li waa dhagxaan, dhagaxa kibriidka. Hadda baadiyaha waxaan ku arki jiray dhagxaan markii la garaaco jac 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 yidhaah, dhagaxa kibriidka ah Ee shidaalkiisu deg deg yahay. Naarta labadan baa lagu shubayaa oo shidaaloo ah. Annaasu dadka iyo shidaalkeeda iyo walxijaara. Ucidda loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wabashir u bishaare muminiintii waa kuwa khayrka qaba. War muminka mid noqo si aad bishaarada u gasho. Wabashir u bishaaree aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay wa camiluu camal falay asaalixaati camal wanaagsan, anna lahum inuu u sugnaaday ugu bishaaray jannaatin jannooyin tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru waadiyaal ay socdaan. Waa min taxti ashjaariha wa qusuuriha, geedaha iyo daarta hoostooda waadiyaal socdaan, waadiyo noocyo badan, ku malabah iyo ku caano iyo ku kalaa. Kullamaa risiquu markii lagu arsaaqo minhaa jannada xaggeeda min thamaratin midho risqan risqi lagaga arsaaqo, qaaluu waxay dhihi haadaakanu alladii kii weye rusiqnaana lagu arsaaqay min qabl hor, oo waa kii hore oo kale. Wuutuu waa la siiyey bihi risqigii mutashaabihan isagoo isu eg. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mutaharatun la dahiray oon xayl iyo kaadi iyo saxaro iyo diidi iyo dabeeca xumo midna lahayn. Wahum iyaguna fiihaa dhexdeeda khaaliduun ay ku waarayaan. Muminiintii camal saalixa waa iska baraarujinayna. Camal saalixa eeg, camal oo dhan ma aha. Camal saalixa laba shardi buu leeyahay: in alla darsi loo sameeyo iyo in dariiqadii Nabiyullaahi Maxamed ay qaabasha waafaqsan tahay. Cibaado markii la yidhaahdo, zawjkii nabiga wixii cibaado ahaa unbaa cibaado ah. Markii cibaado la yidhahdo lama kordhin karo cibaadadaas, laakiin wixii mucaamalo ahe dadku ku mucaamaloona sida nalkan iyo baabuurtan iyo waxaan uu berigaa jiray waa la rabaa tan oo kale hadday waxtar yihiin. Camalka saalixu marka wakaa maxay ku muteen camalka saalixa? Iimaankii. Camalka saalixuna iimaan la'aan ma asaxo, waa inuu iimaan leeyahay. Jannadii Alle lahaa oo intaasoo barwaaqaa ku jirto. Marka markii midhihii ay qayb cunaan haddana mar kale loo keeno oo waa kii hore oo kale. Marka qolna waxay leeyihiin waa kii adduunyada aanu ku cunaynay uune. Ma aha sidaas. Waxaa weeye markii raashinkii loo keeno, wixii ay cunayeen loo keeno, midhihii loo keeno, yo haddana hadday midho doonaan oo isla markiiba iyagoo meeshii fadhiya yaa kii noociisa oo kale loo keeni. Laakiin inay dhadhanka iyo ku kala duwan yihiin baa suuragala. Waa kii hore oo kale uun, waa farxad wey. Wabashiru bishaare aladiina kuwii aamanuu mu'minoobay wa camiluu camal falay asaalixaati camal wanaagsan, anna lahum inuu u sugnaaday jannaatin jannooyin tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru waadiyaa. Kullamaa rusiquu mar kasta oo lagu arsaaqo minhaa jannada xaggeeda min samaratin midho risqan risqi lagu arsaaqo, qaaluu waxay dhihi hadaakanu alladii kii way rusiqnaana lagu min qabl hor, waa kii marka dhaweyd naloo keenay, waaba isla mide. Wautuu waa loola iman bihi risqigii mutashaabihan xaaluu isu egyahay, meelo badan buu iska shabahaa, marba noocay doonaan baa loo keenay. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexe aswaajun haween mutaharatun la tahiray oon xayl iyo waxba midna lahayn. Gabdhaha muslimka ihi iyaguna waa sidaasoo kale oo aswaaj rag dahiran bay helayaan. Oo gabadhu adduunka markay joogtay ninkeedii hadday jannada wada galaan ninkeediiba halkaa isugu tegaya. Hadday gabadha dhowr nin guursatana ka isugu jeclaayeen iyo meeshii isugu tegaya. Haddii ninkeedii uu jannada la geli waayo, nin mu'min ahoo qumanoo bani aadamah yaa guursanaya. Iyaguna gabdhuhuna waa sida aswaaju mutahara. Wahum iyaguna fiiha dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan, weligood ka bixmaan, laa yabquuna canhaa xiwala. Aan ka baxno marba maalinta ka dambaysa iyo xiisadda u sii kordhi. Wallahu subxaana wa tacaala.